Fiiri muuqaalkan.
Boosaaso kuwaa keliya maahane, wixii dhul dowladeed iyo degaankiisa leeyahay dadka ku jiro meelaha sii deganeed sii diyaarsan waa la wada banaynayaa ilaahay. Magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaan laysku hadlan karo. Ciidamada meel kastoo ay ka yimaadeen ilaa ay halka xoreeyaan, ilaahay idankiisa way joogayaan. Calmadow iyo Calmiskaan labaduba waa degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar insha Allah. Gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysta, Galgalo u dalxiis tegi doontaan dhowaan haddii Ilaahay. Sida Calmiskaad loogu dalxiis tegi doono ayaa Calmadowna loogu dalxiis dooni doona insha Allah. Waxa weeye reer Puntland markaan way soo jeesteen, shacab iyo dowlad midaysan baa wax qabsan kara. Midnimadaas aan adkayno, midnimadaas aan adkayno, wadajirka aan ku dadaalno, meel aan uga soo wada jeesanno, dowladdiinnana ku kalsoonaada Ilaahay idankiis. Qorshayaasha ay dejinayaan qorshe qofeed maaha, waa qorshe dowladeed oo golayaasha dowladda oo dhan ay isla wada eegaan. Waxaan rajaynayaa bulshada Puntland oo isku duuban iyo dowladdooda isku duuban waajibka dalkooda iyo dadkooda ka saaran inay gutaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana runtii dadaalka iyo shaqada aad qabateen mid laga abaalgudi kara ma aha, waa mid aan ini ogsoonnahay. Kulamada wayn badin doonnaa insha Allah. Ramadaanka kadibna kulan intaan ka ballaaran oo wakhti badan qaata ayaanu wada yeelan doonnaa, maalin iyo habeenba. Hadda waad ogtihiin oo habeenkii xataa waa la wada kulmi karaa. Waxaan maalinta u soo hormarinay maanta maadaama afurkii ina sugayo oo shaqo guri ina sugayso, habeenkiina howluhu badan yihiin iyo taraawiixuhu, hooyooyin aad tihiin, carruurta maalinta ka maqan tihiin, habeenkii kuu dari kari maysaan. Marka guulaysta shaqadiinna, inta aad noo sheegteen iyo intaan ognahay, intaan ognahaba ka badanbo aad baan ila soconnaa. Wax allaale waxa qabanaysaan, waynu kala maqannahay mooye kalama warliin. Waxaan rabaa codsigii labada gaari ee degmada iyo gobolkana insha Allah dhowaan waa la helaya haddii Ilaahay. Arrinta guriga ku saabsan ee ka hadashay baahiyaha gaarka ah, runtii guddoomiyaha gobolkana waa kala hadlay, waa dhammaanaysaa insha Allah. Bes dhib male, hawshaas waa dhammaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Wixii dowladdu leedahay dad kale ayna wada noqon doontaa. Yaa waxaad ogaataa horta Boosaaso kuwaa keliya maahane, wixii dhul dowladeed iyo degaankiisa leeyahay dadka ku jiro meelaha sii deganeed sii diyaarsan waa la wada banaynayaa ilaahay.